بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى. أفرأيت بل إيغا ورن نبي محمد عليه الصلاة والسلام، الذي بل كي إيغا ورن تولى jeestay oo iimaankii iyo khayrkii wanaaggaad ugu yeeraysay ka jeestay, oo wa acdaa siiyey saaxiibkiis qaliilan wax yar siiyey oo maal ah wey, oo wa akdaa markaasna gaaray meel adag ee aanu waxba sii wadi karin wey. Meesha tan aayadda tan waxay yidhahaan culummadu waxay ku soo degtay, waa sida Ibnu Jariir Dabari culmo badan ay ka sheegeen. Ninka la yidhaha Waliid ibn Mugiira, ninka la yidhaahdo waa Khaalid ibn Waliid sooma aabihiis. Waliidkaas ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dhegaystay khayrkii wanaagga uu rasuulku akhrinayey sala Allahu caleyh wasalam. Kadibna qalbigiisa baa xoogaa jilcay. Qolaa marka is heleen, markaas bay yidhaahdeen, war ma aabbayaalka iyo awowyaalka iyo dadkii aad ka soo gaartay diinta aad haysato miyaad maanta ku baadinimo xukmisa wey? Markaasaad Maxamed raacday, waxaas baad keentay niyo. War maya, lafeega un baqa buu yidhi. Maxamed ninka la yidhaha cadaab buu ka sheekeeyey buu yidhi. Markaas buu yidhi, cadaabkaaga annagaa kaa damaano qaadayno, weliba nin lacag lahaa tahay, lacagna bixi buu yidhi, annagaana kaa damaano qaadayna, lacagtaas bixi. Koleyto sida ka muuqata waa un dad marka wasan lahayo malaha ay sheeg waxuuna inay tari karaan malaha loo malaynayo. Lacagtii buu bilaabay marka inuu bixiyo. Xoogay markuu lacagtii wedi ayuu haddana bixi waayo, faraha ka qaadiy buu. Marka culimo waxay yidhahdeen waxay doonaan ku soo degaan, waxa laga wadaa uun oo kala khusaysaahi qofka inta uu khayrka bilaabo marka dambe khayrka joojiya, dhinacaasna ku khusaysaa dhexe. Marka afara'ayta bal iiga waran alladii kii tawallaa jeestay oo khayrkii iyo iimaankiibuu ka jeestay oo wa acdaa siiyey saaxibahu weye. Marka mafcuulkii labaad, ninkii saaxiibkiisa ee wuxuu siiyey qaliilan wax yar buu siiyey, icdaa'an qaliilan, ama la yidhi mafcuulkii labaad weeye oo bimacnaa wahaba oo kale weye. Wuxuu u hibeeyo siiyey maalan qaliilan, maal yar buu siiyey, oo wa akdaa markaasna gaaray meel adag ee aanu bixin karin wey maalkii uu bixinayo. Annaga Soomaalidana wa akdaa waxay yidhaahdaan oo wa akdaa gawaan gaaray dhihi jireen, gawaan waa gawaan gaaray. Akdaa waxay yidhaahdaan qofku maxay markuu ceel qodo ee ceelka xoogaa u wadiyo ayaa marka dambe wuxuu gaarayaa dheh meel adag oo ama dhagax ama waxa weeye carra si xun u adkaatay oo markaasi qalabka uu haystay aanu ku jebi karin. Marka waxaa le qofkaasi ceelkii sida uu qodayey ayuu marka dambe gaariyey meesha adag ee uu na kari waayey wey. Sidaa darteed meeshaas wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ceel ka dhamaa ka beddesho wey, ila qalabkiisa ma haysto uu kusii wadi lahaa wey. Marka waxa weeye qof kastee marka inta juhdi bixiya juhdigiisii marka dambe socodsiin waaya baa la yidhaha fulaanun akdaa. Marka wey wa akdaa, marka wa akdaa gaaray marka meel adag ee wixii uu marka dambe waa bakhiiliye wey, wixii waa bixi waaye, meel adag buu gaaray, wax ka bixi waaye. Acindahu midkaasi agtiisa ma waxa ahaaday, waa midkaa dhahaya ara'ayta aladii tawallaa wa acdaa qaliilan, bal kaa ka waran, acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmulghaybi, ghaybka iyo wixii maqan oo aan loo jeedin oo wixii aakhira dhacaya ahi oo inuu cadaabkii ninkaas ka qaadi karya ahi, ma ghaybkaa cilmigiisa ayaa ahaaday wey, oo fa huwa isagu yaraa mid og weeye inuu sidaas yeeli kariyo wey, oo qofkaas u badbaadin kariyo berrito wey. Yaraa waxay dhaheen meesha tani tii aragtida marka ma ahan, waa tii ogaalka ahayd wey. Tan ogaalkaana Laba mafcuul bay qaadataa. Oo marka yaraa og weeye inuu asagu ka qaadayo saaxiibkiis waxyaabaha noocaasa weeye, oo uu leeyahay anaa kaa qaadayo dunuubtii, anaa kaa qaadayo cadaabkii, anaa kaa badbaadinayo. Markuu leeyahay ma cilmulgheybkii uu og yahay, markaas wuxuu ogaaday inuu saas yeeli kara wey. Oo fa huwa isagu yaraa mid og weeye inuu badbaadin kara ninkaa isaga ah wey. Saas marka wey, fahuwa yaraa og marka tii marka aragtida ahayd oo indhahaad ma aha marka taas. Marka fara'aytu waxay laba mafcuul u baahan tahay. Kii iiga warran marka xaalkiisu midkaasi wey. Kaas waxaad iiga warrantaa acindahu ma agtiisa ayuu ahaaday cilmulghaybi, ghaybkii iyo wax maqan oo naartii iyo jannada imaan doonta ahi cilmigooda ka mid yihiinu miyaa agtiisa ahaada wey? Oo fa huwa isagu yaraa mid og weeye inuu ninkaasi berrito cadaab ka badbaadin kara wey. Saasaa marka wey. Am iska daayo, arrintu saas ma ahan wey. Am amase bale lam yunabba, alam yunabba miyaan loo sheegin oon loo warramin ninkan isaga ahi bimaa kii miyaan loo warramin? Ila yunabba marka naa'ib faacil u baahanta huwa wey, isaga miyaan loo sheegin ninkaa isaga ahi bimaa kii miyaan loo sheegin fii suxufi Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam suxuftiisii, kutubtiisii, waraaqihiisii wey dheh. Suxuftu waa jamcu saxiifa wey, asalku waa waraaqihii. Marka waa waraaqo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxugu qoray weeye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa la isku haystaa tawraadkii magooniba isagoo suxuftuna magooniba. Culamada qaar baa saas dhahaya oo suxuftu wax yar bay ahayd oo tawraaddaa ka ballaarreed oo ka weyneed wey. Iyo wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim suxuftiisii miyaan loo akhrin weeye oo miyaan loo warramin Ibraahiimkii alladii Ibraahiimkii wafaa oofiyey weeye, dhammaystiray wax allaale wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu faray wey. Wafaa dhammaystiray wey. Oo waxa weeyaan waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunadi wey. Wax allaale wixii la faray oo dhan ayuu Nebi Ibraahim ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam wey. Marka culammadu wax badan bay sheegaan, laakiin marka wuxuu kusoo biishumayaa intaas wey. Wax allaale wixii Rabbi faray baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku hanuunshay oo Rabbi ku icaaneeyey, ugu kaalmeeyey inuu ka soo baxo, waanu ka soo baxay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ilahay culamadu yidhahdeenu xataa waxaa la yidhi weligaa cidna waxa weydiisan. Kasi dheh markii lagu riday naarta baa Jibriil ku yiri haye maxaad u baahan tahay? Markaasuu yiri adiga waxba kaaga baahan, wax aan kaaga baahana ma jirto wey. Xataa badbaad waxaan kuu qaban kara waxba ha ii qaban wey, adiga waxba kaaga baahnin wey. Ilaahay subxaana wataala koonkan abuurtay baan inuu i badbaadiyo ka rabaa ka rajaynaya wey, caza wajalla wey. Waaye am lam yunabba miyaan loo sheegin wey oon loo warramin bimaa kii fii suxufi Ibraahim ay istaqara wey fii suxufi Muusa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam suxuftiisii iyo waraaqihii loogu qoray, macnaha waxa weeyaan waxyaabihii Rabbi u amrayey, iyo wa Ibraahim wa suxufi Ibraahim, Nebi Ibraahim suxuftiisii, asna Ibraahim asna suxuf baa la siinay culummadu oo asna ugu qoran yihiino kelimaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax uu sheegayo. Marka wixii ku qoraa qaar ka mida ayaa noola sheegaya. Marka alladii Ibraahimkaasoo wafaa dhammaystiray oofiyey wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu kula ballamay wey. Marka maxaa ku qoraa? Anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey. Midkaasi oo waxyaabihii suxuf Ibraahiima Muusa ku qoran waxa weeye anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, oo antaas wamaa dakhalat calayhi. Marka masdarkaasi waxaan leeyahay waa khabar jumlatan, wa huwa midkaasi waxa weeye oo markaasi waa mubtada go'an wey huwa. Ama la yidhaahdo anlaa taziru waasiratun wisra ukhraadaasi antaasi waxay gashayo waxay bedel ka tahay maadaas bimaa fii maxalli jar marka wey. Am lam yunabba miyaan loo warramin midkaa isaga ahi anlaa taziru waasiratun, annahu arrinku inuu yahay laa taziru ma ximbaarayso waasiratun naf dambawdayo wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa wey, naf kale dembigeed ma xambaaraysa wey. Oo naf dembi gashayo dembi kale, yani naf dambawdayo waxa weeyaan naf kale ma ka qaadi karta weeye dembigaas weeye. Waa saas weeye. Rabbi noo soo martay, noo soo martay.
Anlaa taziru way ahay. Am lam yunabba, miyaan loo warramin, anlaa taziru inaanay qaadaynin way xambaaraynin, waasiratu naf dembowdaahi, wisra ukhraa naf kale dembigeed inaysan qaadayn wey, inaysan qaadin wey. Marka naf dembiday naf kale dembiga inaysan qaadin, cashan naf waxa weeyaan naf kale inay dembigeed qaadayn oo kale. Marka wey marka naf dembowday yaa dembi kale oo mid kalena ma qaadi karto. Marka labadun haddana inay dembiilayaal yihiin bay daliiltu haddana weeye. Marka saas weeye. Laakiin waxaa noo timid oo noo imaan doonta, hore soo marteen, axaadiistuna sheegaysaa in ziyaado uu qofku haddii uu dembigaasi wax ku leeyahay inuu ziyaado qaadanayo wey. Oo man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha, laakiin waxba la nusqaan maayo. Ahay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Ismaca kuma tafsiir maa yaziruun masax kuma alaa maa yaziruun saas weeye. Marka aladiina kafaruu wasaduu can sabiilina zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun wey. Marka fasaadkay sameynaya sababteedu laa shaka wax waa ku leeyihiin wey, laakiin dembi adigu aad leedahayo cid kale ma kaa qaadaysa wey. Saas weeye. Waan laysa waanahu arrinku inuu yahay miyaan loo sheegin laysa inaanu u sugnaanin lilinsaani insaankii inaanu u sugnaanin ilaa maa sacaa midkuu shaqaysta maahe, wax isagu shaqaysta maahe wax kale inaanu helaynin miyaan loo sheegin wey. Wa anna sacyahu insaankii camalkiisa wuxuu shaqaystana sawfa yuraa in la tusin doono miyaan loo sheegin wey. Oo yuraa bimacnaa araa oo la yidhahdo wey. Markaa ilaan araada iyo ra'aadu markii hadhowta laga dhigayo ficil mabni majhuulku waa isku ekaanayaan wey. Sida wacada iyo awcada, yuucadu iyo tuucadu iyo tuucadu iyo waa isku mid wey. Wacada, yacidu, tacidu, tuucadu iyo awcada, tuucidu, tuucadu isku mid noqonayso maa. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa waibraahim aladii wafa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa inaanu u sugnaanin miyaan loo sheegin weeye lilinsaani insaanka inaanu u sugnaan ilaa maa sacaa wixii uu shaqaysta maaha, wuxuu camal falay unbuu leeyahay wey. Wa anna sacyahu insaankii camalkiisiina miyaan loo sheegin weeye sawfa yuraa in la tusi doono weye. Sawfa mar dambe yuraa in la tusi doono wey, mar dambe inuu arki doono wey, macnaa la tusin doono oo qof kasta camalkiisu inay is arki doonaan wey. Kitaabkii ku qoraa la dhihi doona waa kan, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban wey. Meesha waxay dhaheen wuxuu ka qaatay Imaamu Shaafici wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, Qur'aanka kariimka ah dadka loo akhriyaa inaanu gaarayn buu ka qaatay dheh. Calaa kulli xaal qofka gaalkaahi gaalku gaalku dhalayo gaalkaasi waxa weeye wanaag gaal kale uu leeyahay haba yaraato waxba ka heli maayo. Laakiin qofka muslimkaahi wanaag qof kale muslim uu leeyahay inuu wax ka helayo axaadiista qaar baa ishaarta wey. Laakiin waxaa fiican marka in la yidhaahdo intaasi lagu xadiday oo axaadiistu ay sheegto unbaa lagu kaaftoomayaa wey. Qofka waladka saalixa adigu waa dhashayo in waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu kuu baryo ay camal macnaha ishaa Ilahay subxana wa tacaala kuu aqbalayso maaha, bal qof kastee muslima baryada gaaraysaa soo maaha. Waladkaasi hadduu wax kuu sadaqaysto sadaqaas inay gaarayso wey qofka loo sadaqaysto wey. Bal dadka mu'miniinta ahi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaamaynayo inuu ayagu isu geynayo wey oo camal saalixa ee qofkan uu sameeyey aakhire kor laguu qaadayo wey, si adduunka naftirkiisa khayr badan wanaag badan looga helayo wey. Oo wa ama asafiinatu wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzu lahuma wa kaana abuuhuma saalixa wey. Laakiin aakhira haddii waxaan soo waladiina aamanuu wattabacathum dhurriyatuhum alxaqnaa bihim dhurriyatahum wamaa alatnaa min acmalihim min shay wey. Marka la kala nusqaamayo wey. Hadda kii darajo sarreeya Baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameynaya kuwa kale wey. Marka waxay dhahen culammadu in lagu kaaftooma saasaa fiican wey. Imaamu Nawowi raximahullah markuu ka hadliyey qur-aanku ma gaarayaa qofka meydka loo aqriyo mase gaari maayo, buu wuxuu ku soo khatimay inuu yidhi: man araada bira waalidayhi falyatasadaq canhumaa faina asadaqata tasilu ilayhima bilaa khilaafi bayna almuslimiin. Laba iskuma haysato, sadaqada ama jaariya ha ahaato ama sadaqa caadiyo hadda la isticmaalay ha ahaato wey, ilaa may dirham $1 bixis ay noqoto weeyaan, waa gaaraysaa wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahy bal ducadaa ka muhiimsan buu xataa sadaqada wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min halaatin, sadaqatin jaariyatin oo waladin saalixin yatasadaqu canhu, muusa waladin saalix yadcuu lahu. Calaa kulli xaal wuxuu ducadu wax ka fiican hadday jiri laheed waa la sheegi lahaa walad ku sameeyay ibnu Cuthaymiin. Laakiin intaba waxa weeyaan axaadiisii la soo maaha in waalidkiina aad wax u bixiso wey, kadib yaa fadli badan, walcilmu cinda Allah wey. Laakiin kadib kolleyto un waalidku wax loo dadaalo wey. Weliba hadda hadday nool yihiinba waxaaba laga wax badan iyo wanaag ba inay sameeyaan ayaga laftirkoodii. Mar hadday dhinteen waa in si gooni waxa weeye aan loo halmaamin wey. Mar alla marka la ducaysanay calaqal xataa bal la yidhaahdo calaqal xusuusta waalidkada jar wey, xusuusta weeye. Waa maanta markay ugu baahi badan yihiin in loo duceeyo wey, in loo duceeyo, sababta xaalkooda iyo waxay la kulmeen mataqaanid. Ilaahay marka inaad baridid mar kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qabrigooda nuuriyo, qabriga faseexiyo, Ilahay cadaab qabri ka badbaadiyo, bal Ilaahay dhammaanteen in lagu kulmiyo jannat firdaws alacla in loo weydiiyo wey. Marka waalidka waxyaabaha kuu bannaan baa fara badan buu. Amaa qur-aanka wuxuu ku soo khatimay Imaamu Shaafici: low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadduu qur-aan dad loo akhriyaa khayr uu ku jiro, akhyaarta nooga hormar lahayd buu. Waana saasaa war kusoo biishumayaa buu. Masale kastay khilaafiyaan halkaas u celi wey. Low kaana khayran lasabaquuna ilayhi wey. Qoladinkii markay yidhaahdeen kufaarta ahaa, low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi yidhahdeen. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi annagu waxaan u bedelnay low kaana khayran la sabaquuna ilayhi lena buu yidhi. Ay waxay taagan yihiin kuwa gaaladu, hadduu khayr ku jiro ma kuwaas ducafadaa naga hormari lahaa wey, annagana waa bilcagsi wey. Haddii waxaan khayr ku jiro kuwaasaa sheegi lahaa wey, kuwaasaa samey lahaan lena wey. Ahay kuwa waxay sameeyaana khayrka kusoo ururayaa buu. Yaa waa kuwa wey marka waa Nebi Maxamed caleyhi saxaabadiisii weeye. Baaraka Allah fiik. Saas weeye, waa Nebi Maxamed caleyhi salaam saxaabadiisii weeye. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Yaa ka quraan badnaa talow? Yaa ka khayr jeclaa? Yaa ka imisaa dhimanaysa waalid iyo dad jecel yihiin dhimanayo wey, oo nebiga calayhi salatu wasalaam ka dhimanayo sal Allahu alayhi wasalam, asxaabtiisa akhyaarta ka dhimanayo. Dhimashadiis markuu dhintay iyo kadibba axad saxaabadii marka kamida oo dhahaya waalidkay dadkaas aan jecelahan qur-aanka u akrinaya thawaabkiisa gaaraya, wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici qofkaa ha keeno. Low kaana khayran haddii la waayo soo maaha, low kaana khayran la sabaquuna ilayhi buu leeyahy. Hadduu khayr ku jiri lahaa akhyaartaasaa nooga hormar lahayd wey. Low kaana khayran. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu camalkiisana miyaan loo warramin sawfa yuraa in la tusi doono wey. Uma intaa kadibna yujzaa la abaal marin doono hu midkaa isaga ahi, yacni yujzaa la abaal marin doono huwa oo faacilka ah ninkaa isaga ahi lagu abaal marin doono hu waxa weeyaan sacyigiisii iyo camalkiisa lagu abaalmarin doonaa wey. Aljazaa alawfa, aljazaa abaalmarin baa lagu abaalmarin doonaa wey. Waa mafcuul mutlaq oo mubayin linawci waxa weeyaan waxa ficilka noociisa waxa weeyaan. Yujzaa waa la abaalmarin doonaa huwa isaga, waana faacilka weeyaan oo mafcuulka koowaada meesha ku baxay ahay hu oo markaas camalka u noqonayo wey. Hudaa marka taalla camalka u noqonaysaa, huwada qadarana qofka u noqonaysaa wey. Uma intaa kadib yujzaa waa la abaalmarin doonaa, waa la abaalmarin wey. Huwa qofka isaga ahi hu camalkiisa lagu abaalmarinayaa wey. Aljazaa alawfa, aljazaa abaalmarin baa lagu abaalmarin, abaalmarintii baa lagu abaalmarin, abaalmarintii alawfaa ee dhammaystireed wey, ee dhammaystireed wey, abaalmarin dhammaystiranoo wax nusqaama aan lahayn wey. Marka qofkii camal saalixo fiican la yimidna abaalmarin dhammaystiran buu leeyahay wey. Kii camal xun la yimidna abaalmarin dhammaystiran buu leeyahay wey.
Macnaheedu Ilaahay subxaanahu watacaala marka ma inuusan ku dulminayn. Ogow marka bini aadanow, haddii Rabbi subxaanahu watacaala khayr ku siiyana, Ilaahay ku mahadi weeye, fa bifadlihi weeye. Haddii maalintaas waxaa weeye dhib la kulantidna, hadda camalkaagii oo lagu xanaad hesho weeye, fa bicadlihina weeye caza wajalla wey. Uma yujzaahu aljazaa alawfaa, abaalmarintii dhammaystireed baa lacnaha isheeg baa la abaalmarinayaa wey. Wa anna aahay miyaan loo sheegin weeye, wa ana almuntaha, wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uun, meel kale maya, almuntahaa dhammaashuhu iyo meesha lagu dhammaanayaahay xagga Rabbi inay tahay miyaan loo sheegin weeye, oo suxuftaasi ku qoreed wey, bima fii suxufi Ibraahim, bima fii suxufi Muusa wa Ibraahim. Am lam yunabba, miyaan loo sheegin, bianna ilaa rabbika almuntaha wey, Rabbiga inuu muntahu almuntahaada tani ism makaana way noqotaa, soo maaha? Masder way noqotaa. Marka culamada badankood masderkaasi ku fasirayaan, oo masder waa alintihaa wey, meesha akhiiran qofka bini aadamkaahi Rabbi ubuu hortegi doonaa marka dambe xisaabi doona, soo maaha wey? Oo Rabbi baa ku xisaabi doona wey, waa abaalkaaga heli doontaa marka wey. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uunba almuntaha alintihaa dhamaashuu noqonaya, meesha loo dhammaanayo loo isku tegayaa, oo akhiiran meesha ugu dambaysa la tagaahu wayna Rabbigaa xaggiisa aad tagtid wey, Rabbi ku xisaabiyo wey. Wa anna ilaa rabbika almuntaha. Wa annahu isagu Rabbi caza wajalla huwa isagu adxaka, allihii ka qosliye weeye axadkuu doona wey, wa abkaa, ka oysiiyey weeye axadkuu doona wey. Abkaa waxay dhaheen wax allaala wixii adduunyada intaa joogto iyo aakhira haddii la tagaba, wixii murugo iyo oohin laba allihii asagu keena weeye. Annaha middan muxuu ahaa qoslintuna waxa weeye waa wax allaala wix adduunka iyo aakhiraba, wax allaala wixii qofka bini aadamka ka farxiya aakhire adduunba, allihii asna waxa weyn ka qosliye weeye, ka farxisiye weeye. Marka qoslinta waxay dhaheeno iyo oohinta tanu waxay kala mataleen wax allaala wix wanaaga wey. Adxaka wa abka. Adduunka marka la joogo, Ilaahay subxaanahu watacaala qof kastee murugo ku dhacdo, dhib ku dhaco ama ooyey, allihii ka oysiye wey. Axadkii farxay allihii ka faraxsiiye wey. Axadkii qoslay allihii ka qoslisiye wey. Aakhira haddii la tago, ahlu jannahana ilah ka qoslinayo wey. Aahay ahlu naarkina Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka oysiinayo wey, uu ka oysiinayo. Marka aakhire adduun markaa soo gelaysaa marka wey. Wa annahu alla caza wajalla huwa isagu miyaan loo warramin adxaka inuu yahay Allaha ka qosliyey man shaa, axadkuu doona inuu ka qosliyo wey. Aahay oo uu abkaa ka oysiiyey axadkuu doona wey. Wa annahu miyaan loo warramin Alle huwa isagu amaata inuu yahay midkii dilay ciduu doono inuu dilo, oo uu axyaa nooleeyey ciduu doono inuu nooleeyo wey, miyaan loo sheegin wey. Wa annahu alla caza wajal khalaqa zawjayn, labadii nooc inuu abuuray wey, ma lamaanihii inuu abuuray, addakara labkii iyo walunhaa dhadiga ahaa waaye. Marka in cadfu bayaan ma bedel weeye. Addakara labkii inuu abuuray iyo walunhaa iyo dhadigii inuu abuuray, ninkii naagtiiba wey, min nudfatin mani xaggeed inuu ka abuuray wey, ama biyo xaggeed ama dhibic biya inuu ka abuuray, biyahaasoo idaa waqtiga inuu ka abuuray, tumnaa la daadinaya wey, oo raxamka hooyo bay ku daadmayaan wey, oo aabbihii hooyada labadiiba xaggooda ka imaanaya wey. Wa anna calayhi miyaan loo sheegay anna calayhi alla dushiisa inuu ahaaday asagu subxaana watacaala dusha saarta weeye, asagu isku waajibiyey annash'ata weeye, abuuriddii iyo amaamudidii alhe alukhraa ee dambaysa weeye, macnaha soo saaridii iyo abuuriddii dambe oo noolayn dadka la nooleynayay markay dhinteen kadib, Ilaahay asagu inuu dushiisa macnaha isku waajibiyey miyaani ogeyn wey. Wa annahu alla caza wajalla huwa annahu huwa alle huwa isagu aghnaa inuu yahay midka deeqsiiyey oo mid deeqsiya ka dhiga wey, waxaa mid haniya ka dhiga wey, mid haniya ka dhigo xoolale wey ciduu doono wey, oo wa aqnaa faqiriyey oo faqiir ka dhigay wey ciduu doono wey. Ahay wa annahu alle huwa isagu rabu shicraa. Shicraa waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen waa xidig kamida xidigahan waaweyn oo habeenkii la arko wey, oo shicraa la yidhaahdo.
Marka waxaa gooni loogu sheegayaa Carabta qaar ka mida baa caabudi jireen, sida Khusaaca iyo Ximyariyiinta iyo qoladii Yamanta ka mid iyo baa caabudi jira wey. Marka rabbigaas aad caabudaysaanoo baatilka ilaah aad caabudaysaan baatilka ahi oo shicrahaas la yidhaahdo, rabbigiisu waa Alla caza wajalla wey. Isagu waxba yaraatay wuxuu tari karo iyo wuxuu yahay ma jirta wey. Wa annahu Alla caza wajal ahlaka inuu halaagay miyaan loo sheegin Caadan, reer Caad inuu halaagay, Caad qabiilada Caad la yidhaah, aluulaa ee horreyse weeye iyo tii dambaba wey. Culimo waxay yidhahdaan Caadan aluulaa midan la yaqaano wey ee reer waxa weeyaan loo diray Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam wey, wa ilaa Caadin akhaahum Huudan loo dira wey. Waxay leeyihin marka culamada qaarkoodu qowlkaasaana u badan tahay niman ka mida qabiiladan reer Caad oo waxaa jira yidhaahdeenoo gadaal ayuu ka cimriyey oo kuwa la halaagay aan ahayn, waayo waxay ku leeyihiin dhinacan Xijaaz iyo Maka bay deganaayeen bay leeyihiin, oo markaasi kollet meesha waa ka soo tageen saaxiibadoodii iyo qabiilkoodii reer Caadaha way ka soo tageen bay leeyihiin. Kuwaas marka nebiga ay beeniyeen sababteed calayhi salaatu wasalaam baa loo halaagay wey, iyo kibirkii iyo darradii ay sameeyeen wey baa Rabbi u halaagay wey. Kuwan laakiin waxay yidhahdeen culummadu ayuu kuwan iga isbaaba'shay oo say u dagaalamayeen dhexdooda bay marka dambe saas ku dhammaadeen wey. Caad marka uulaadu midaas weyn baa laga wadaa wey. Marka Carabta koleta mida taqaana marka wey labaduba, midaas hore midaa dambaba wey. Tan dambe marka iskood u baaba'da iyadu wey, halaag xagga Rabbi caamihi oo aan ahayn mid in isbaaba'sheen dhexdooda ma dhicin wey. Marka midaas la yaqaanay halaagga iyo eedarrada ay sameeyeen ay ku mutaysteen baa la yidhaha marka Caadin uulaa wey. Wa annahu alle huwa isa ahlaka inuu halaagay miyaan loo sheegin Caadan, reer Caad inuu halaagay wey, qabiiladii Caad wey, aluulaa ay horreysa wey. Ila aluulaa waxaa looga dhigaya gabar wey, haween sifadaasi waxaa looga dhigayaa muxuahaa muanath waxa weeye sababta Caad qabiiladii baa laga wadaa. Wa Thamuuda, reer Thamuud inuu halaagay miyaan loo sheegin wey, waa Nabiyullah Saalix qolyinkii loo soo diray wey, waan soo qaadana wey. Famaa abqaa, Rabbi ma aanu baaqi yeelin, waxba kama aanu reebin kuwa iyaga ah wey. Wa qowma Nuuxin, reer Nuux qoomkiisii inuu halaagay miyaan loo sheegin wey, oo miyaan khabarkooda soo gaarin wey. Min qabl, xaal ay kuwaas lasoo sheegadda ay min qabli ku hortood ahaadeen wey. Innahum kuwaasi qoom Nuux la yidhaahdaa kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu adlama kuwa dulmi badan, oo kuwan kale waa ka dulmi badnaayeen wey. Wa adqaa, kuwa ka xadgudub badan bay ahaayeen wey. Waalmu'tafikata, qolooyinkeedu waxa weeyaan kuwii dabagadoomay wey oo rogmaday, kuwii rogmaday ahwaa Alle ayaa soo hoobiye wey, soo rida wey. Kuwii dabagadoomay waxa weeye waa qoom Luud weeye. Mu'tafika iyo mutafikaat arki doontaa, sababto waa macerka inta la geeyey yaa ayaa haddana lasoo dabagediyey wey. Yaa ahay wajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa calayha xijaaratan min sijiil wey. Ahay mar kor inta la geeyey baa Rabbi subxaana soo dabagediyey nimanka kibirkooda wey. Markii waxa weeyaan qoom Luud dardaro waxay samaynayaan waana soo martay wey. Marka mu'tafika la yidhahdaa tii dabagadoonto, macnaa waa qallimantay, ahay waa qallimantay. Walmu'tafikata marka ahwaadaasi ayaa waxay tahayo midda ku camal falaysa waxa weeye mu'tafikada tan wey ya oo wa ahlaka mu'tafika dhihi markaan dhihi maayo. Wa ahwa alla waa hoobiyey weeye, waa uu soo rida weeye almu'tafikata, midii qallimato dabagadoonto, midii dabagadoonta loo baxshay dabagadoomato ya midii dabagadoontay wey oo waxa weeye qallimatay oo qaybtii hoose qaybtii koraa isbedelo wey, ayaa kala wareegsada wey, oo qaybtii kore baa hoos marta wey, qaybtii hoosena kor bay marta wey. Mar kor baa inta loo qaaday faqashaahaa, faqashaa Rabbi waa uu ku daboolay haa mu'tafikadaasi maakiibuu ku daboolay, hasha uu ku daboolay Rabbi wuxuu ku daboolay wey dhagxaan iyo cuquba la isku daba dhigay seexa wey dhinac kasta wey. Marka inta cir loo qaado lasoo daayey baa wa amdarnaa calayhim xijaaratan marka weeye dhagxaan baa Rabbi roob uga dhigay roob. Allahu akbar. Marka dhagxaantii haddii marka roob lagaga dhigo ay dhan marka dambe ku qariso, ilaa ay yidhahdaan culammada qaarkoodii, Abu Xaniif uu ahaa, qofka sameeyaa ficilkan maantay dadku ay ku ordayaan oo gaaladii maanta cuqubo ku sallin, cuqubo sabab u noqdaba Ilahay inuu cuqubo caajila usoo dedejiyo. Nimankan gaalada ahi nooca maa xoogaay mar bayba wax yar oo calaqal un Bal xishood yar ku jira marka qaarkood oo waxyaabaha qaar ku xishoodaan wey. Xishoodka yarkaana laad baa lagu xaaqay, marka waa la tuuray marka wey. Yaa markaas hadda waxay maraysaaba waa 6 saac dagaal, 6 saaca wey. Haddaadan samayn yaa weyla, haddaadan samayn dagaal baa ka xignaa wey. Ilaa muslimiinta guryahoodii lagu handadayo, inta dhulkoodii gaalada dhexdeedii inta looga adkaaday baa bannaankii tilooyida dhulkoodii leeya ku sameeya waxaas. Ama ogolaa dadka iyaga ah wey, loo ogolaa. Halkaasay maanta maraysaa wey. Ilaa culimmaduna nimanka iyaga ahi haddii la helo, yaa nin iyo nin isguursa haddii la helo, waa in dadka waxa weeyaan dabaqa ugu sarreeya, ugu dheer, yaa Maraykan iyo Yurub iyo Australia iyo Canada iyo meesha dabaqa ugu dheer inta laga soo rido, yaa oo laga soo tuuro, kadibna waxaa la yidhahda iska rogayaal la yidhahda dhagxaan wataa la yidhaahdaahi ku daad qabababax, yaa ha lagu tusaale qaato wey. Haddii kale waa maxay fasaadka ay fasaadka ka dhalanaya ayaa ka badan wey. Maxaa Ilaahay noogu soo celinaya waleenka iyaga ah wey? Yaa waa saddex cuqubo la isugu daro, saas weeye. Waxaan la yaaba hadda ka hor waa qolo ay dhiska hadlaysay oo Xamar waa malaha xaflad ku qabanaysay. Inkastoo xoogaa markaa kuwa ugu dardarayaa unbaa la i yeerayoo la yidhi adigu bal waxaad matalaysaa bal adigu bal waxa diin aad ka taqaano fisqi iyo fasaadkii waxa kan sababi karaa. Marka calaa kulli xaal meesha baan ka hadalnay oo culummadu waxay ka yidhaahdeen baanu ka sheegnay. Waxaa marka aan xusuustaa oo la yaab leh, waxay ku leeyihiin nin saxaabiya buu ah ninka arkayo, wuxuu leeyahay zinada iyo faxshiga ayuu ka sheekeynaya. Waxay yidhaahdeen daanyeer baa malaha qolo isqabtay, malaha laba daanyeeroo malaha isqabtayo, nin iyo naag malaha isqabay ayaa malaha isheeg mar alla markay seexdeen bay malaha iyada intay gacantii iska bixisay bay ka hoos baxday, bay gacantii ul macnaha barkaneeda ay macnaha ayuu ka dhumatay, zinay soo samaysay. Zinadii baa marka lagu ogaaday. Wuxuu leeyahay marka ninkaasi indhahayga waxaan saaru leeyahay iyadoo la isugu yimid oo la rajminayo la dilayo wey. Marka waxyaabaan ka hadalnay calaa kulli xaal mar dambe waxaa dhacday daanyaro isugu tegay dilay. Waxaa dhacday mar dambe oo su'aale la furay baa nin dadweynaha ka mid ah iska xamaasoodayba wuxuu yidhi waa in rajmi la rajmiyaa oo kaasna la waxeeyaa dad zinada samaysanaya. Ilaahay markiis nin dhakhaatiirta ka mida waa nin caan la yaqaano weeye, xoogahay markii uu sheegayo isaga dhanba xataa sibu u xataa afka kala yiriyo wax inkiraad camala. Mar dambe haddana laigu soo celsho, markaas waxaa dhegaysta nimanyo, dhakhaatiirtiina waxaa taqaanaan baan idhi had dadkan kansarka ku dhaco xubin muhiimaha la goynaya, marka qaarkood la goynaya oo la leeyahay si qofka inta kale loo badbaasho. Adinku waa taqaanaan soo mahad daa yidhahda qofkaasi kansar baa ku dhacay, fartaas buu uga dhacay, qaybtaasi calaacashoo dhan halala gooyo, se lala goynaya ku leeyihi. Marka qaarkood halkaas buu ku dhacay meel kaasaa leeyahay qaybtaas xoogaa hala fogeeyo, in badan hala gooyo. Markaasaa dhakhaatiirtuna saas u aragtaa xal wey, bal inta kale xoogaa haddii la badbaadin karo wey. Adinku waxaa wey marka wal ha qofka hala rajmiya aad la yaabantihiin baan idhi, laakiin qofkaasu waa kansar ummadda ku dhex jira wey, in la gooyo la qabto wey si loo badbaadiyo malaayiinta kale wey. Bal maanta waxaan idhi aidiska kan maanta fidayaan idhi gaalkii gaalku dhala wuxuu leeyahay muxuu ahaa midkii muxuu ahaa deriskeenna ahaa isheeg dhaayin carab carab moy baa wuxuu leeyahay waxaan ka codsanayaa 2 sano in dadka Kenya ay ka sabraan zinada si calaqala dadka aan wax u badbaadin cudurkan aidiska ugu badbaadino wey, ugu badbaadino wey. Marka gaal gaalka dhalay baa wuxuu ictiqaadsan yahay waxyaabaha kan fuxshiga kan haddii la fasaxo in cudurkan u badanayo wey, u badanayo wey. Marka adoo muslimi inaad maanta adiga ka macnaha sheeg uu macnaha la yaabtid ninka hala rajmi, rajminta midkaasi Ilaahay koonkan abuuray axad uga naxariis badan la heli maayo wey, kaas baa u naxariisa weeye. Ah waxaan haddana la yaabli Ogow, waxaan nidhi moogtahay waa midda dadku isku baraarugsanayn. Annaga hadda zinadu qofka lagu qabanayaa maanta wax allaale xataa maanta la yidhahdo waxaan tawaasulka la yidhahdo waxaasaan ka duuba xataa ma aha sax, ma aha, cidna kaa yeeli mayso. Waa afar markhaati ahi oo afar markhaatiya oo haddana dhowda wax saaray oo arkay wey. Ya waxay dhaheen taariikhda muslimiinta kama dhicin bay dhaheen zina qof ku dhacay oo afar markhaati oo saxa loo helay dheh maba dhicin bay leeyahay. Hadda Sheekh Cabdihi Maxamed Saalim ayaa hadda ka hor kitaab maruu akhriyay Bilubaraam buu hadalkaas ku yiri. Wuxuu marka inta rajmigu iyo waxyaabaha kanu waa madaafiic meel rakiban oo loogu talagalo cadowga inuu ku baqo ka baqyo leeyahay, inuu ka baqyo marka wey. Calaqal maxaa dhacaysa? Zina qofku xataa uu qarsado oo in badan ay ka badbaado marka inuu qarsado. Laakiin markii taa la waayey maxay keenaysaa? Haa, in la yidhaahdo wiil iyo gabarba jaantaar rogan wey, waxaa doonta samay kuna faana wey, halka lasoo istaag wey. Marka waxay tegaysaa nin iyo nin haysu tagaana wey, oo waxa Ilaahay subxaana intaa nagu soo celinayay oo madadhi lagu halaagay oo cuquba saddexda lagu waxeeyey baa annagu agteen waxaan ka nahay wax iska basida weye. Marka gariib gariib waxaa igu yaab badneed naag Soomaaliya loo sheegaa wiilkaada baa la guursaday. Markaasay qaracantay, markaas bay tiri tol beelay walba asagoo hadduu wax guursan lahaa maciilan qabi lahaa bay tiri. Ya haddii waa qisa dhacdo xaqiiq ku leeyihin. Marka nasal Allah asalaam, Ilaahayna badbaadso oo ahelkeena, carruurteena, muslimiinteena, Allah badbaadso kulligood meelay joogaan. Marka walmu'tafikata ahwa fagashaaha maa gasha fagashaaha maa gasha fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara. Marka saas weeye. Waannahu alla caza wajal huwa isagu adxaka allihii ka qoslisiiye wey axadkuu doono, wa abkaa ka oysiiye wey axadkuu doono. Waannahu isagu huwa isagu amaata axadkii dila weeye axadkuu doono, wa axyaa noolay axadkuu doono. Culamada qaar waxay yidhaahdeen dhimashada tan nolosha tano mid wax kastee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay dhimashay nololaa soo gelay wey. Xataa waxaa soo gelay waman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kama mathalu fi dhulumaat. Oo waxa weeye yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi, yukhriju alxaya min almayit. Waxay culamadu waxaa laga wadaa gaal baa Ilahi wuxuu kasoo saarayaa qof muslim, wayukhriju almayita min alxayi wayukhriju alxaya min almayit, qof muslimaa baa gaal dhalay. Aw man kaana meytan faaxyaynaahu, qof dhintay oo noolaynay, ahay qof dhintay oo noolaynay wey baa Rabbi leeyahy subxana watacala, waa dhintay kasaa noolaynay wey, oo diintii baan barnay wey, nuurkii Ilahay baan barnay wey, waa ruux wey diinta. Marka wax dhintay oo la nooleeyey marka wey, wax dhintay oo la nooleeyey wey. Marka wahuwa amaata waaxya, asaa midkuu doono dilayo gaal ka dhigay, waaxyaa nooleeyey midkuu doono muslim ka dhigay wey. Waa soo gelaysaa, laakiin calaa kulli xaal dhimashadii iyo noloshii tii caadiga marka ayay asal ku noqonaysaa wey. Waannahu miyaan loo sheegin alle khalaqa zawjayni labadii, macnaha labadii nooc oo addakar walunthaa ahaa, ama azawjayni labadii macnaha lamaanihii inuu Rabbi abuuray, addakara dakarkii inuu abuuray labkii iyo walunthaa dhadigii inuu abuuray miyaan loo sheegin, min nudfatin nudfa inuu ka abuuray iyo mani xaggeed, idaa tubnaa idaa waqtigii tubnaa la daadiyo fii raximkii lagu shubo wey, raximka hooyo oo keedii keystii ka abab wey. Waana calayhi nash'ata alla dushiisa inuu ahaado nash'ata amaamudidii abuuridii alukhra ee dambaysana miyaan loo sheegin, oo layska oo aan inta la dhinto aan la iska tegayn wey, ee laysoo bixi doono oo la isxisaabi doono miyaan loo sheegin wey. Waannahu huwa waannahu alla caza wajal huwa isagu aghnaa inuu ka dhigay mid xoolale weeye oo qani ahi axadkuu doono wey, oo aqnaa uu faqriyeeyey oo mid faqri uu ka dhigay faqiira ka dhigay axadkuu doono wey. Waannahu alla caza wajal huwa isagu rabu shicraa, xidigan weyn oo shicraa la yidhaahdo rabbigiis inuu yahay miyaan loo sheegin wey, kuwa iyaga caabudaya xidigaas wey iyo midkaanba wey. Waannahu alla caza wajal ahlaka inuu halaaga miyaan loo sheegin caadan iluulaa, caadan qabiiladii Caad iluulaa ee horreysay inuu halaagay miyaan loo sheegin, wa Thamuuda reer Thamuudna inuu halaagay miyaan loo sheegin wey. Famaa abqaa mana aanu baaqi oo aanu waxba ka baaqi yeelin wey, uusan waxba ka reebin wey, oo famaa abqaa aan waxba ka reebin miyaan loo sheegin wey. Wa qowma Nuuxin reer Nuux inuu Rabbi halaagay Miyaan loo sheegin wey min qabla xaalay hortiis ahaa, kuwa hortood ahaadeen wey, min qablihim wey, min qabli kuwa lasoo sheegay wey, Caad iyo Thamuud iyo kuwaas hortood bay reer Nuux ahaayeen, soo maaha? Innahum kuwaasi reer Nuuxi kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa dulmi badanoo kuwan ka dulmi badan wey, wa adqaa ka xadgudub badan wey. Culamada qaar waxay yidhahaan adlamaduna nafsadooda waxay galeen oo macaasiyay u noqonaysaa, adqaana waxay keyrkood ku sameeyeen bay u noqonaysaa wey. Ahay kuwa dulmi badan oo haddana qooq iyo kibir badan, xadgudub badan wey. Oo Nabiyullaahi muxuu ahaa Nuux calayhi salaatu wasalaam 950 sano buu hadlayay. Sheeg haydun ya walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman wey. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 50 sano unbaa kan marka laga reebo 950 sano ayuu marka la hadlay wey. Kunkii 50 sana ka goynaysa marka 950-kaa sana waa in soo martay qaabka u hadlo wey, iyo wixii marka dambe ay kusoo biirshabatay wey. Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yumina min qawmik ila man qad aamana wey, falaa tabta'is maa kaanuu yafcaluun. Aakhir wamaa aamana macahu ilaa qaliil wey, wax yar oo caroor marka waa doon lagu qaaday wey, wax marka daa rumeeyey. Marka niman kibre bay ahaayeen oo maalin kasta u bootay, waa ku rajminayna haddaan naga joojiyo waxaadu wey. Wa ahwaa Rabbi waa uu soo riday wey, wuu soo riday almu'tafikata midii dabagadoontayna oo qallimatana Rabbi subxaanahu watacaala oo reer Luud wey, kuwaasna Rabbi subxaanahu watacaala waa uu soo riday wey, tu kor geeyey ayuu Rabbi soo hoobiye wey. Ahwa wuu soo hoobiye wey almutafikata wey, marka mafcuul muqadam wey almutafikata. Fagashaa wuu daboolay Rabbi caza wajalla haa mu'tafikadaasi maa gashaa wuxuu ku dabool wey, ay maa gashaahu iyaaha wey, wuxuu ku daboolay wey. Fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbiga nicmooyinkiisa teebaa tatamaaraa aad ka shakinaysa axadkan lala hadlayo oo Nabi Maxamed kowkii calayhi salaatu wasalaam wey. Nicmooyinkiisa marka waxay dhahen culammadu intaa lasoo sheego wada nicmo wey, qoladii la halaagana nicmo wey, qoladii la badbaadiyena nicmo wey. Nicmooyinka Ilaahay faraha badanna intaa lasoo sheego kale oo waa maxay? Waa qofkaas waxa weeyaan qaar laga oysin, qaar laga farxin, qaar la dili, qaar la noolayn, qaar la halaagi, qaar la badbaadin, qaar kulli waa nicmo wey, nicmo wey. Ilaahayna xakiim weeye, wax agtiisa aan khayrka maba jiraba wey. Fabiayi aalaa'i rabbika tatamaara haadaa, fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaara aad tahay mid ka shakinaysa, mid ka shakinaya wey. Haadaa midka kan Nebi Maxamed calayhi salaam uu idin digaya ahay wey, iyo Qur-aanka kan ku akrinayo, waciidka kan iyo gooditan la idin sheegayo, nadiirun digid weeye, nadiir digiddaasoo min annuduri digidyaalkii ka mid ah wey, aluulaa ee horreeye wey, digidyaalkii horreeyey oo dadkii hor loo digi jiray iyo digidyaalka Nebi Maxamed idin digaya sala Allah alay wasalam isku mid wey, saas weeye oo horey u soco jireen wey. Oo nadiir marka la yidhaahdo waa masdar wey la yidhahdo wey, waa digid. Ama la yidhaahdo wa haadaa midka kani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nadiirun mid digayo wey, mid digayo wey oo digo wey, uu digaya cid allaala ciddii beenisaa cadaab qariib uga diga wey, inaa andarnaakum cadaaban qariiban wey. Midkaa digayo min annuduri kuwii digayay ka mid ah wey, kuwii digayo aluulaa ee horreeye wey, jamaacaadkii digayay aluulaa ee horreeye wey. Aluulaa waxaa loo leeyahay hadda jamcu taksiirku sidiisaba haween baa laga dhigi karaa marka rabo in la sifeeyo wey, laakiin waxay culamada qaarkood jamacaad lagu fasirayaaba. Haadaa kani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nadiirun mid digaya weeye min annuduri kuwii digaya kamida aluulaa horreeye. Oo maxaa laga wada dheheen? Waa nafs aljinsi wey, kuwaasay rasuul ahaayeen buu isaguna rasuul u yahay wey. Walihada meesha waxa ku baaba'aya culamada qaarkood yidhahdeen see loo dhihi karaa kuwii hore ayuu ka mid yahay, ila aswad buu joogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen waa min jinsi baa laga wadaa, min waa un kuqaab wey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwii hore u digayaba siday u digayeen waxay sheegayeen iyo wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam isku mid wey. Axadkii soo dira kuwaas baa Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam wey. Waa dad isku aabbi hooye ah marka weeyaan qolooyinkan wey. Haadaa marka in la yidhahdo digid iyo dige oo ismi faacil iyo masdar wey. Marka haddii masdar laga dhigo isku sahlantaa wey.
Haadaa midka ka Nebi Maxamed alay slam kuu digayo wey, iyo waciidkan idiin sheegayaa, nadiirun digid wey, digiddaasoo min annudri digidyaalkii kamida wey, alulaa horreeyey wey, digidyaalkii horreeyey tana kamid taha wey, hore loo soo sheegi jiray bayduna kamid taha wey, hore waa loo sheegay marka wey. Ama haadaa nadiiru min annudri ulaa, kan waa diga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo min annudri alulaa, min annudri ay min kuwii digi jira wey, alulaa horreeye wey, jamacaadkii digi jira horreeyey, ambiyada Ilahi wey calayhim asalaatu wasalaam wey. Azifat way dhowaatay, alaazifatu midkii dhowaanaysa, aazifa la yidhahba qiyaamihii tii dhowaanaysa, tii dhoweyd, tii dhoweyd, tii dhoweeda dhawaataa, tii dhoweyd baa dhowaatay wey, tii dhoweyd baa dhowaatay, tii dhoweyd baa dhowaatay, tii dhan baa dhowba dhow, marka waxaa tii dhoweyd baa la yidhahba, waa saacaddii wey. Azifat alaazifatu wey, azifat way dhowaatay, alaazifatu tii dhoweed baa dhowaatay wey, markii hore dhoweed waa dhowaatana wey, ay qarabat wey, marka waa dhowaatay. Laysa laha xaal aanu u sugnaaninna min duuni illahi alla sokadiisa xaal u ahaadana kaashifatun wey, nafsu naf aanu u sugnaanin, naftaasoo kaashifatun naf fayda wey oo sheegta xilliga ay tahay wey. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huu wey, ilaah waxaan axad ahni ma oga wey. Akaadu ukhfiiha, culimada qaar waxay ku fasireen yaa anigu inaan iska qariyaan ku sig, laakiin tafsiirkun imaan doonaa, culimada qaar tafsiir kale siiyeen ma qariyo, laakiin tafsiirkaas cala kulli xaal waa laga mid waa sheegi doona maxalliga marka la gaaro. Laakiin qaabka Ilahi subxana wataala cid kale xataa laa malag walaa nebi walaa muxuu ahaa weli walaa axad u dhow Ilahi subxana watacala ka u dhawasho badan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, looma sheegin wuuna. Marka in la yidhaha kaashife waxaa laga wadaahay cid kashifi karta waktigeeda ma jirto wey. Qowlkaasaa marka qowlka ugu xoog badan wey. Tafaasiir kale siiya culimadu kelmadan kaashifada la yidhaha, marka tafsiirkaasa ugu xoog badan wey. Azifat ilaazifatu wey, laysa laha xaalaan u sugnaaninna min duunilah la sokadiisa xaal u ahaadana kaashifatu wey, nafay daahi oo waqtiga ay taha sheegta wey. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmaha cinda rabbi laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu haqulat fi asamaawaati waalard laa ta'tiikum ilaa bagtah yasaluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuha cinda Allah walakin aktar annaasi laa yaclamuun. Marka yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntaha, ma ogid wey. Markii la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkuu yiri waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, saacaddu goorma dhacaysaa? Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il buu. Aniga adigu marka wax iskuma dhaana wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabiyada ugu fadli badannana wax ma oga saacadda wax ku saabsan. Ya Jibriil oo ambiyada Ilahay malaa'igta ugu fadli badnaana asna ma oga wey. Yaa loo sheega marka gadaasheed wey, waa ma jirta wey. Laysa lahaa min duuni illahi kaashifatu. Marka saa arrinku hadduu yahay marka wey, afa min hada alxadiidi wey atukadibuuna rasuula Allahi sal slam wey, wa rasuulka ilahi miyaad beeninaysaan wey, ahay oo watacjabuuna waa la yaabaysaa min hada alxadiidi wey, saasoo wey. Afa min hada alxadiidi, ma khabarka kan isaga ahi oo Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka kariimka ahi miyaa tacjabuuna la yaabantihiin wey. Yaabkii marka waxaa la rabaa yaabkii oo inkiraad ahaa wey, yaabkii qofka inuu la yaabo waxa wanaagooda lama rabo, waa yaab inkiraad ah wey. Yaad la yaabantihiinoo waxaan socon karin baad ka dhigaysaan wey. Watadxakuuna waad qoslaysaan oo walaa tabkuuna ma ooyeysaan wey. Walaa tadxakuuna waad qoslaysaan oo walaa tabkuuna, markaasaa loogu cadfo ama le watadxakuuna waad qoslaysaan walaa tabkuuna xaalaatiin, xaalka taasa ka tan horaa ka fiican cadafka in la yidhaahdo. Afa min hada alxadiidi, xadiidka kan warka kan qur-aankan kariimka miyaa tacajabuuna la yaabaysaan wey, yaabkii kibirkaha wey. Ahay ina hada la shayun cujaab. Soo marka jira ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, xataa yaab keliya maaha, waa yaabka yaabkiisu waay. Marka miyaa tacajabuuna wey oo watadxakuuna miyaad qoslaysaan wey oo walaa tabkuuna ma ooyeysaan wey. Qur-aan kariimka aha inaad ku khushuucdaan ood ku oydaan bay ahayd wey. Walxaal antum idinkuna saamiduuna atiin kuwa waxa weeyaan sanka taagayo kibirsan wey, ama saamiduuna laahuuna kuwa ka mashquulsan ay oo qur-aankaba iska mashquulanayo danba aynan kala haynina weeyaan. Xataa haddii la akhri tago walgow fiihi dhihi jireen lacalakum taqlibuuna. Waqaala aladiina kafaruu waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu heesh laa.
Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi lacalakum taglibuun. Afa min hada alxadiidi, qur-aankan kariimkaahi oo warka kan oo qur-aanka laga wada, hadalka kan iyo warka kan Nebi Maxamed calis la yimid, miyaa tacjabuun la yaabaysaan wey? Watadxakuuna waad qoslaysaan miya? Oo waad tadxakuuna waad qoslaysaan, walaa tabkuuna ma oymaysaan wey. Walxaal antum idinkuna saamiduuna kuwa sanka taagay atiin, kibray wey, ama saamiduuna kuwa mashquulsan atiin, bal saamiduuna kuwa heesay atiin. Culimo waxay yidhahan qaarkood, nimankan Yamanta qaar kamida baa waxay dhihi jireen usmud lana, hadduu yidhahda itaqana lana dhihi jireen, noo hees baa laga, noo hees, noo hees, usmud lana, taqana lana, noo hees. Marka waxay dhihin mar qaarkood mar allaale markuu nebigu waxna taga dhihi jira aan iska heesayso, heesahaygaan iska sheeg sheegana carbeed wey. Markaasaa le wa antum saamiduuna. Meesha qur-aanka marka laga tago adduunku waxay tihin kuwa haween iska heeseysaya wey. Marka saamiduuna kuwa heesay, saamiduuna kuwa mashquulsan, saamiduuna kuwa kibraya oo sanka taagay, inta lagu fasira weeye. Marka saa hadday tahay baa leeyahay Rabbilahi subxaana watacaala, dadkiina akhyaarta ahow, waxa keliya had ku guulaysan kartaan oo markaa dhib gaar dhib idinsoo gaarana ku badbaadaysaan, fasjuduu Ilaahi subxaana u sujuuda wey. Fasjuduu sujuuda lilaahi alla u sujuuda caza wajal, wacbuduu caabuda wey. Oo cibaadada waa ka guda weyn tahay sujuudda wey. Waa min catfi alcaam cala alkhaas baa la yidhahda, ilaan sujuudda waa qayb kamida cibaadada wey. Fasjuduu marka waxay gooni loogu soo saarayaan waa lilahmiyati wey. Qofku had iyo jeer dhibaata markay ku dhacdo, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, soo maa mar kastee nebiga calay salam dhib ku dhacana saasaa leeyahay. Hadda fiiriya marka laga sheekeeyo muxuu ahaa, walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin baa Rabbi leeyahay. Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi leyl. Maxaa ka hor mataqaana dhibaatada dadka ku geysanaya marka laga sheekeya layidhi adigu Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeyaan salaadiisa u carar wey. Mar alla marka dhib ku dhaca wey, yaa ayuha aladiina aamanu istaciinu bisabri wasalaa wey. Marka fasjuduu sujuuda lillahi alla u sujuuda, oo wacbuduu caabuda, oo Ilaahay caabuda weeya, oo wax allaala wixii Rabbi idin faray la imaada wey, wuxuu Rabbi ka reebana ka fogaada wey. Cibaado waxaa la yidhaahdaa wuxuu Rabbi jecel yahay ee uu raalli ka yahay oo qowl ah oo ficil ah oo daahir ah oo baatin ah la imaada wey. Ifcal wuxuu Rabbi guri samayna la imaa wey, laa tafcal wuxuu guri ha samayna ka fogo wey. Cibaadada lagu sheega taas wey. Cibaadada lagu sheega waxaa wey waa Ilaahay inaad ku caabudid Nebi Maxamed calayhi salaatu wuxuu la yimid wey, laa ilaaha ila Allah, inaad Ilaahayna caza wajal cibaadada u keli yeeshid wey. Maxamedun rasuulullahina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaciddii iyo waa maxay cibaadadiina asaga ka qaadatid inaad u keli yeeshid, hadihi alcibaada wey. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.